Waxaad ogtihiin maalmahan afduubaa ka jiray oo laba wiil lagu haystay dhanka Beledweyne, dhanka Huludaag, xaafad Huludaag, oo loo aaneynayo waxyaabihii dhacyo Ikraan Tahliil arrimaheedii iyo waxyaabahaas. Dadaal badan ay muujiyeen Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaajecel iyo odayaashiisa nabadoonnada ah iyo siyaasiyiinta beeshaas, xildhibaanada beeshaas, wasiirada beeshaas, gaar ahaan waxgaradka Beledweyne ku nool ee dhinacaas ka soo jeedo iyo kuwa kaloo garab siiyey oo reer Beledweyne ayagana ka hadlay. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa runtii wiilashaas inay xorriyaddooda helaan. Maxaa yeelay afduubku waa arrin khatar ah waaye, arrin fiican ma aha. Dhibaatay keeni kartaa, cuqdaday keeni kartaa. Qof nool oo la afduubto oo muslim ah weliba oo shahaadanaya sax maaha, oo weliba qaraabo ah oo ehel ah. Taasna waa ka mahad celinayaan oo ka faa'iidaysana fursaddan oo weliba afka maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan bulshada ku dhaqan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan u mahad celinayaa tallaabada geesinimada ay qaadeen beeshaas, gaar ahaan ugaaska oo ugaaskeyna ah, oo ugaas reer Hiiraan ah, oo ugaas reer Beledweyne ah, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo ku dhaqaaqay oo yidhi sax ma aha, hala sii daa yidhi, isla markaasna ay warkii ay fuliyeen. Ayagana waa kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka shirkiyga intaasoo ku saabsanaa, marka waa dagaalkaasoo la istaajiyo, la joojiyo. Tanna waa ka mahad celiyey. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa hadda maanta iyo biri iyo kulamo gooni gooni aan leenahay. Xaaladaas iyo waxa kasoo kordhan indhahaan ku haynaa. Waxaa naga soo bixi doona waraa naga soo bixi doona maamulkeena iyo ciidamadeena haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.